Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa soo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Waddani, golaha wasiirada, labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada, dhammaan madaxa dhaqameedka kala duwan, rag iyo dumarba, xuduurka guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Hawd uu maayarka iyo badhasaabku ugu horeeyaan, ayuha alxuduur alkariim, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo qarankeennu tallaabo kale hore ugu qaaday horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waddooyinku waa udubdhaxaadka kobaca dhaqaalaha ee dhismaha. Waddadanina muhiim waxay u tahay isku xidhka gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex. Mudane madaxweyne, waxay kordhinaysaa waddadani fursadda dhaqaale gobolkan ayay kordhinaysaa. Waxaa kaloo iyaduna ay xoojinaysaa inay ku xidhnaato suuqa Hargeysa, oo gobolkani wax soo saarkiisa inuu gaadhsiiyo suuqa gobolka Hargeysa. Waxaa kaloo iyaduna u fududaynaysaa inuu adeeg ka soo adeegto gobolkani caasimadda, howlaha caasimadda kaga xidhana uu si sahlan ay u gaadho. Waddadani waa waddo dhaqaalo badani uu ka soo baxayo oo waddan kale oo aynu jaarnahay inagu xidhaysa, oo waxa ay muhiim u tahay isu socodka dadka xuduudka ka sarreeya iyo dadka gudaha ku jira xuduudka ka hooseeya ee reer Somaliland ayay iyo dhow tahay, ay aada muhiim ugu tahay. Mudane madaxweyne, waddadan waxaa ku baxaya dhaqaalo badan, sidaa ay jaangooyeen injineerada waddooyinka ee wasaaradda, gaar ahaan qeybta waddooyinka. Lacagta ku baxaysa waddadani haddii laba qaybood loo qaybiyo, laba qaybood ayay u kala jaangooy u kala qaybiyeen. Waxaa jira qaab hore oo aynu waddooyinka ku dhisi jirnay oo ah in laysdaba eriyo daamurka iyo jayga, in laysdaba eriyo. Taasi waxay ka fudud tahay in taroogga la dhigo ayay ka fudud tahay. Marka taa la qaado, taa marka la sameeyo, laysdaba eriyayo jayga iyo laysdaba eriyayo daamurka, waxaa ku baxaysa lacag 5 milyan ah ayaa ku baxaysa. Haddii la kala qaado oo ta kale roogga la dhigana, waxaa ku baxaysa lacag 7 milyan iyo boqolaalaha ku baxaysa. Marka waddaduna waa waddo waana kale raandhiis badan yihiin. Marka la eego labada waddo, waxaa udhexeeya farqi baa udhexeeya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye inay kala da' weynaadaan ayaa mustaqbalka ay imanaysa. Tan isdaba erigu wakti kooban ayaynu kaga baxaynaa oo aynu ku dhammaystiri karnaa, dhaqaaluhuna wuu ka fudud yahay. Tan kalena waktiguna wuu dheeraanayaa, dhaqaaluhuna wuu ka badanayaa. Waxaa jooga hay-adda waddooyinka oo aynu u mahadnaqaynaa dadka maaragtay taandhadana inoo sameeyey, awood badan oo aqooneedna u leynay maanta waddooyinka waddanku leeyahay inay daraasadna ku sameeyaan, dhismuhana inay dhismihiisana inay maaragtay aqoon fiican ay u leeyihiin, ay waddooyin adag oo quality la ay inoo dhisaan. Waxa aanu kulannay madaxda deegaanka ka soo jeeda, gaar ahaan guddida Afgarad. Waxaan kulannay guddida waddooyinka waddadan gacanta ku hayay oo tacab badan iyaguna geliyey, muddo badanna soo waday. Waxaanu in badan maaragtay aanu ka sheekaysanay hawsha waddadan ay leedahay oo ay xogogaal u yihiin. Intii ay soo wadeenna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanan halkan maanta ka caddaynayaa hawshii ay waddadu lahayd inaanaan idinkala wareegin, laakiin aanu la wareegnay hoggaankii waddadu ay lahayd. Wixii ay lahayd waddadu, haddii aad Maalinta hore aan idhi haddii aad soo haddaad dowlad xukuumadda baryi jirteen, odhan jirteen dhowr gaadhina siiya oo cagafta noo kala bixisana siiya, hadda maanta waxaan leenahay wax laayo waxaan qalab haynina waanu keenaynaa. Idinku kuwa waxbarya ma tihidin, laakiin kuwa waxbaryaya ayaynu dhammaanteen nahay. Innagoo isku duuban ayaynu dadka reer Somalilandna weydiisanaynaa mid walba waxaynu uga baahan nahay. Waxa keliya aanu idinkala wareegnayna waxa weeye inaan waddadii anagu hogaamino, laakiin waddada hawsheedii way ina wada saaran tahay. Madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay. Annaga maalintii aan 30 cisho wax ka yar joognay ayuu noo yeedhay, nagu yidhi waddadii Balligubadle qorshaheedii keena. Isla markaa qorshaheedii baanu u gudbinay. Gaadiidka aanu haynaa wuu jilicsan yahay, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo kii waddadan dhammaystirayey. Gaadiidka halkaa yaallana dib looga celin maayo ilaa uu waddadan dhammaystiro. Wax ku soo kordha mooyaane wax dib uga noqonayaan ma jiraan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.